Okay, kusoo dhawaada magacyada khudaarta, fruits and vegetables. Fruits and vegetables oo difference yar ayaa u dhexeeya labadaba. Macno ahaan af Soomaali haddaan ku sheegno, fruitsna waa khudaarta, vegetablesna waa khudaarta. Then khudaarta aan sidooda lagu cuno ama ceyriinka lagu cuno iyo khudaarta dabka korta ay kala yihiin. Wax badan ayaan soo qaadanay oo isku qasan. Part one way noo tahay khudaarta ma dhowa. Qaybteeda kalena insha Allah mar dambe ama casharkeena kan xiga ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Grape waa canabka, grape canabka, grapefruit bambeelmada, liin bambeenta, melon waa batiiqa, batiiqa, watermelon qaraha, pumpkin bocorka, mango cambaha, pawpaw papayga, papayana waa la dhihi karaa, pawpawna waa la dhihi karaa, coconut qumbaha, lemon waa liin dhanaanta, olive saytuunka, guavana waa la dhihi karaa, olivena labada magacba way leedahay. Peach qooq ayaa la yidhahdaa, qooq tufaaxay ilma adeer yihiin. Tufaaxa qooq ayaa la yidhahdaa, tufaaxa ayay ilma adeer yihiin. Apple waa tufaaxii, apple and peachna waa qooq, waa qaabka tufaaxa ayuu usuubsan yahay, ilma adeer waaye. Pineapple waa cananaaska, pineapple cananaaska ayaa la yidhahdaa, tomato yaanyada, potato baradhada, garlic toonta, onion basasha, pepper laba macnuu leeyahay. Barbaroonigan waa la dhihi karaa oo af Talyaaniga barbarooniga iyo basbaaskan waa la dhihi karaa. Marmarna basbaaska hot way soo raacsiyaan, hot pepperna way dhahaan, pepper keliyana waa la dhihi karaa. Black pepper filfil, filfil madow, black pepper, oil saliida. Aan kusoo celino grape oo ah canabka, grapefruit waa bambeelmada, melon batiiqa, watermelon qaraha, pumpkin bocorka, mango cambaha, pawpaw ama papaya waa babayga, coconut qumbaha, lemon liinta, olive ama guava saytuunka. Peach waa qooq, qaabka tufaaxa uu suubsan yahay tufaax oo kale waaye, laakiin kala nooc waaye. Apple tufaaxa, pineapple cananaaska, tomato yaanyada, potato baradhada, garlic waa toonta, onion basasha, pepper barbarooniga iyo basbaaska labada baa loo qaadan karaa. Black pepperna waxaa la yidhahdaa filfisha, oil saliida. Insha Allah casharadeena dambe part two oo haddana ka hadlaya fruits and vegetables dib ayaan usoo qaadan doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.